Kulankani oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu lafagurayay qiimeyna loogu sameynayay degmooyinka Somaliland, kuwaasi oo lagu qiimeynayay dhinaca horumarinta iyo maareynta dakhliga loogu talagalay dowladaha hoose. Waxaana intii uu socday kulankani su'aalo kala duwan ku weydiiyey mas-uuliyiintii qiimeynta gacanta ku haysa ee ka tirsaneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland maayirada 11-ka degme ee ka soo xadiray kulanka qiimeynta ee ka qaybka ahaa. Waxaana qiimeynta kaalinta koowaad ku gashay degmada Gabiley, halka kaalmaha labaad iyo saddexaadna ay galeen degmooyinka Berbera iyo Oodweyne. Kulankani oo ahaa kulan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay soo agaasintay, islamarkaasina qayb ka ahaa mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey nooca qiimeynta Brofesor Xasan oo ka tirsan guddida qiimeynta iyo Khaalid Cabdi oo ah xogayaha ururka dowladaha hoose ee dalka.
Runtii intaan maraynay dee wax waa dhinaayeen degmooyinka, laakiin guud ahaan degmooyinku runtii waxay ka sinaayeen hawsha xagga muxuu ahaa inay 90% iyo wax u dhow ay fiicnaayeen. Aad bay muxuu ahaayeen aan ugu habalyaynaynaa. Waxaynu noqonaysaa meeshaas waa bilow. Hadhow sanadka xiga marka la qiimeynayo, cidda wata ha qiimaysa ee ay ogaan doonaan haddana muxuu inta kordhay iyo waxa hoos ka dhacay. Marka tallaabadii koowaad bay ahayd. Midna waa laga codsateelo, waxaa hadda dee muxuu ahaa checklistkan laidin siinayo, iyadoo sale price ayaa laydinka qaadi doonaa siday codsadaan qaarkood muxuu ahaa degmooyinka oo awal imika su'aalo waa idin sii wadaysateenba oo check pointkaas hadda dambe waxaa dhici karta sida in la yidhahdo muxuu ahaa sale price ama diyaargaroob ma diyaargaroobin, laakiin waa lagu qiimeynaya u talagala. Taasna waa taas. Runtii horta aad intaasaan muxuu leeyahay tiimkeygin muxuu aad baan ugu faraxsan nahay horta.
Horta runtii dowladda hoose ahaan annaga farxad bay noo tahay maanta in loo wada joogo qiimeyntii degmooyinka oo lagu eegayo mashaariicdii LDF-ka iyo mashaariicdii kale ee dowladaha hoose fuliyaan. Mar baa jiri jirtay, odayaasha waaweyn baa garanaye, dowladaha hoose halka dakhligooda iyo mashaariicda qabtaan cidna ayna war ka haynin, oo dhaqan baa jiray la odhan jiray waa sirba. Maantana waxaynu joognaa meel madal lagu falanqeynayo dowladda hoose lacagta soo gasha ama hay'adaha ka soo gasho ama dakhligooda ha ka soo gashee sida way isbangareeyaan. Maanta dowlad walo hoose oo Somaliland ah, gaar ahaan 11-kaa degme JPLG ka shaqeeyo, ta aad tagtaaba xisaab xidhkeedu way ku siinaysaa, mashaariic siday u fuliyaan way ku siin karaan. Accountability, daafurnaantooda iyo isla xisaabtankoodu runtii heer aada u sarreeya u marayaa. Waana wax lagu maaragtay lagu mahad celiyo Ilaahay iyo dadka kale ee ka soo shaqeeyey, hay'adaha hadday noqoto iyo cid walba. Marka labaad iyadana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa degmada Gabiley oo maanta kaalinta koowaad gashay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay maayirada magaalada Boorame Saleeban Xasan Caddi oo ah guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalka iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin oo ah maayirka degmadiisu kaalinta koowaad ay gashay.
Waan ku faraxsannahay qiimaynta wanaagsan ee la sameeyey, walow su'aalaha iyagu aada u badnaayeen oo ah meelaha la filayey xoogaa aan moodaynay inay laga gaabiyey oo khabiirada iyagu, laakiin dee tamar bay geliyeen runtii. Toolka ay wataan wixii au qeexayay bay soo dhammaystireen, waana ku qanacsannahay. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Annaguna waxaanu halkaa ka ballan qaadaynaa muddada noo hadhay in wax la taaban kara inaannu ka tegno, kuwa iyaga soo noqonayaana wixii oo halkii ka sii socda inay ka sii bilaaban insha Allah.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa runtii dowladaha hoose ee Somaliland oo aynu ognahay, tiimkuna halkan ka markhaati fureen, in sanadba sanadka ka dambaysa ay awooddoodu kor u kacayso, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay adeeg bixintaba. Hay'adaha runtii mashruucan JPLG-ga inagala shaqaynayo wax fara badan runtii laga faa'iideyna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku hambalyayno, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku dhiirato in mashruucan lagu soo daro saddexda degmo ee Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo.
Ugu dambeynna waxaa hadalkaas soo afmeeray islamarkaasina shirka soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Axmed Guray, isagoona agaasimuhu shahaadooyin dhiirigelina ku maamuusay maayirada magaalooyinka Gabiley, Oodweyne iyo Berbera oo kaalmaha hore ka galay qiimeynta.
Dhinaca horumarinta iyo maareynta dakhliga ee loogu talagalay dowladaha hoose ee sanadkii tegey ee 2020-ka.
Kulankan maanta inoo soo gebagaboobay oo ku saabsanaa daraasad iyo balqiimeyn in lagu sameeyo degmooyinkeenna heerkooda howlfulineed iyo shuruudaha degmanimo heerkay ka joogaanba. Qiimayntu in wax la qiimeeyo, in la kormeero, in la indha-indheeyo, kulli waxay ka mid tahay astaamaha maamul wanaagga. Haddii mar wax la qabtay, in la qiimeeyo la dabagalaa waxa weeyaan ilbaxnimadana way ka mid tahay, qiimeyntana way ka mid tahay, isqiimeynta. Inuu jiro xisaabtan, dabagal, qiimeyn, indha-indhayn, intuba waxa weeye waa tallaabo hore loo qaado, waa horumar, waa ilbaxnimo. Marka marba heer bay joogtaa. Markii UNCDF qorshaha ay soo bandhigtay in loo baahan yahay qiimeyntaas, wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay waxaanu ka howlgallay warkaas, hawshaas say u fuli lahayd, tiimkii fuliyey iyo qaabkay u howlgaleen, degmooyinkoo aanu la xidhiidhnay oo u diyaargaroobay, degmooyinkoo dadaaloo qiimeyntii gacan ka siiyey tiimkii la diray, qoraalka ay soo diyaariyeen.
Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka warbaahinta caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.